Kaliya waxaan ku shaqaysanaa xooggeenna. Aan waxbarasho waa dhameeyey, waa beriyaa ku dhameeyey waxbarashadeeda, jaamacadna waa dhigtaa. Saasay tahana waana xirtay. Waxaan u xirtay lacag aageed, lacagna ma hidsi. Marka waxaan ka codsanaa shidaalka maadaama ay raqiis tahay, ay qaali tahay, inay raqiis nooga dhigaan.
Kuwan oo shidaalka soo saara annaka wax uma gadi karna, ma fahanteen? Waxaan leenahay nimiyow managu socota naftada cirka aada iyo benziina Ruush dartiisa cirka u aada, waxaas ma samayn karna. Waxaan leenahay niyow benziin waan qabnaa, naftaan qabnaa, saliidaan qabnaa, wax kasta waa haysanaa. Marka maalin kasta niyow waxaan cirka u socda naga dhaafa.
Qiimaha lagu iibiyo shidaalka ayaa kordhay, taasi oo keentay in saameyn ay ku yeelato wadayaasha gaadiidka, si gaar ah bajaajleyda. Waxa ay sheegeen bajaajleyda Muqdisho oo Goobjoog la hadlay in ay dareemayaan culays shaqadooda ku keentay qiimaha shidaalka oo isbeddel ku yimid. Intaasi waxa ay warkoodii ku dareen in aysan jirin jaangooyn ku aadan qiimaha shidaalka, xilli kastaana uu joogo hadba heer. Haddaba waa kuwan qaarkood oo nala hadlay.
Maadaamaana nooga codsatay dowladda oo anigana aan amarkooda fulinay, maadaamaana amarka haddii oo waxaa mogtahay gobolka Banaadir hadduu amarka soo deeyo, anigana amarka inaan qaadano waa ku khasbanaan. Laakiin amarkii waa qaadanay ee ibiya kala shaqaysanaa. Haddana moota giraa ku wadaa $15 horta waa lagala dhigay, ma diidani. Ilaa hadda weli xataa caqabad waxaa nagu sii noqotay shidaalka. Shidaalka xataa waxay nagu kordhisay $1 oo wax dhiman, toddoba dhuruqaa dhiman. Maadaamaana aan ka codsanayo dowladda Soomaaliyeed oo ka codsanayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamsa, gobolka Banaadir Xuseen Mitaale, waxaan ka codsanayaa inaad arrintan wax laga qabto. Waayo qofka bini'aadanka xataa lacag lagama qaadanayo. Dadka haddii la qaadaa sida horena ma ahan. Waayo lacagta la shaqeynaya xataa naftideeda xataa iguma filno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mooda ijaaraa wadaa. Xataa maalinta waxaa iga baxday $21 macal garaashka ay ku jirta, garaashka xataa $1 waay. Waxaan ka codsanaa dowladda, please and please, waxaan ka codsanaa shirkadda kuwa shidaalka soo saaraan inay shidaalka qiimo dhiminta noogu sameeyaan. Waxaan ka codsanayaa marka maadaama aan aniga naftirkeyga keliga kama hadlina, bulshada dhan xataa way ka soo horjeedaan, laakiin ana cadow manigu iyo cadowga waxaa keenaya xanuunka keenayo. Aniga ma tahriibnaa, ma tahriibi karno, qora maan qaadanaa, qora ma qaadan karno. Waayo waxaan ka cabsanaynaa aniga inaan dhib iyo dhibaato aan la kulanno. Kaliya waxaan ku shaqaysanaa xooggeenna. Aan waxbarasho waa dhameeyey, waa beriyaa ku dhameeyey waxbarashadeeda, jaamacadna waa dhigtaa. Saasay tahana waana xirtay. Waxaan u xirtay lacag aageed, lacagna ma hidsi. Marka waxaan ka codsanaa shidaalka maadaama ay raqiis tahay, ay qaali tahay, inay raqiis nooga dhigaan. Waxaan iga codsanaa.
Kuwan oo shidaalka soo saara annaka wax uma gadi karna, ma fahanteen? Waxaan leenahay nimiyow managu socota naftada cirka aada iyo benziina Ruush dartiisa cirka u aada, waxaas ma samayn karna. Waxaan leenahay niyow benziin waan qabnaa, naftaan qabnaa, saliidaan qabnaa, wax kasta waa haysanaa. Marka maalin kasta niyow waxaan cirka u socda naga dhaafa. Waxaan leenahay marka niyow dadka oo baabuurta wata oo dalka jooga, waxaan leenahay nimiyow saana uma soconaysa. Shidaala cir aada iyo $1 baraa u socdaa. 1 litar hadda waxaa maraya adiga $1, $1 iyo xoogaa inuu yahay maleeha, mise $1 90 xoogaan ku arkaa shalay. Hadda saaka inuu $1 yahay maleehaba. Marka waxaan leenahay waa ka soo horjeedna arrinkaas.
Wallaahi horta wixii sababay annaga ma sheegi karno, laakiin waxaa maaragtay annaga aan ku qabnaa xoogaa caqabad aan ku qabnaa. Dowladdana hadda waxa waaye shacabkeeda maaragtay wuxuu caqabad ku ah inay fiiriso ayaa maaragtay waajib ku ah. Teeda kaleeto dowladda annaga amarkeeda u hoggaansanay, maalin dhaaf waa u shaqaynaa, haddana shidaalka waa nagu qaaliyoobay. Marka dowladda waxaa laga rabaa maaragtay shacabkeeda inay ku fiiriso il naxariisle ay ku fiiriso oo maaragtay wixii cabashaana maaragtay wixii ay ka qaban karto ay ka qabato. Wallahi wax kaleeta ma ogi, laakiin waxaa maaragtay waddankan kolley waxaa haysta ganacsata haysata. Ganacsatada maaragtay marna koray u qaadayaan, marka marna hoos u dhigayaan, marba iyada macnaha sida ay maaragtay yacni ay dantooda ay ka arkaan ayay sameeyaan. Marka waxaa oo dhan maaragtay waxa wax sameynaya waa ganacsatada. Ganacsatada waxaa la rabaa inay la xisaabtanto dowladda ayaa laga rabaa inay la xisaabtanto. Dowladda waxaa ugu baaqayaa inay maaragtay shacabka ay maaragtay ay yacni ay ilgooni ay ku fiiriso, gaar ahaan annaga bajaajley aan ahay, bajaajley ahaanna ay si gaar maaragtay u fiiriso shidaalka qaabka maaragtay ay maaragtay uu ku socdana. Haddeertaan waxa waaye maalin maalin ka dambayso uu ku sii darmayaa. Marka haddii maaragtay shidaalka uu ku sii darmayo, annaga maalin dhaaf aan u shaqaynayno, waxa waaye meeshaas maaragtay caqabada ka muuqato. Marka dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay wax ka qabataa.
Shidaalka saameyn aad u weyn uu nagu leeyahay. Shidaalka halkii liitar waa $1, dadkiina lacag ma ogola. Dadka waxaa loo yaabaa meelo dheerdheer inay ku yidhaahdaan $1 nagu geey, annagana dhibkayna waaye. Aad iyo aad aan ugu dhib qabnaa shidaalka qiimihiisa oo aad u sareeyo.
Dowladda iyo inta markaas ku shaqo leh waxaan ka codsanaynaa in shidaalkii markaas naloo raqiisiyo si aan annagana maciishadayna ugu helno.
Faadma Cabdiraxmaan Jeele, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.